Hadlo waxyaabaha ka jira dalka oo hadda ka soo cusboonaaday, taariikh horena inaan daba dhigaan rabaa say isugu eg tahay. Inkaartu waxay uga dhacdaa Soomaaliya mas-uuliyadda. Qof kasta oo xil loo dhiibo oo xil qabta, degmo ka bilow meesha u sarraysa, milkii asagu leeyahu u haystaa xilka ee muma haysto in bulsha u dhiibatay oo uu bulsho matelo. Ma baranba Soomaalidu taas, waana waxay ku burburtay oo inkaartu ka timid. Wax haddaan wax guud laga shaqaynayn oo danta guud dan gaar laga dhigo ama nin ku danaysto, dhibaatadeedaa imaanaysa hadhow toole. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa in qofku markuu qaado oo xilka qaado uu baqatin ku daro oo ka baqayo boqortooyada ka sarraysa asaga oo ah Ilaahay tiisa. Mar hadduusan ka baqayn ee oo wuxuu rabo sameeyo oo wala moodo xeradiisa wax ku jira asaga uu iska leeyahay oo milki oo u helay, dhibaato waaye. Waxaa la rabaa in laga baqo mas-uuliyadda. Waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo danta guud. Hadda Axmed Madoobe wuxuu joogay meesha muddo aan yarayn ayuu oday ka ahaa, iyadoo kala qaybsanoo saddex u qaybsan oo gobol saddex gobol weeye, gobol isagu xakumo. Dana heerkii ay tagtay oo shalay mid isdoortay isna berri isdooranaya. Maxaa ka imaanaya? Wiilal nool maanta oo la waayaa ka imaanaysa. Waxaa ka imaanaysa in la isku dilo. Waxaa ka imaanaysa in dabada laisu fayto oo mooryanism la bilaabo. War Axmedow, muddaad joogtay meeshaan, odayna ka ahayd, macallin aqli badanaad ahayd, inaad muxuu ahaay bahashaan boolida waa booli waxaad haysay horta xalaal ma ahayn inaad tidhaahdo haddaad ugu qabsateen inkaar inku dhacday meesha hartaan la aada ayaa lagaa rabay oo tanasul yimaado. Laakiin Soomaali baa dabeecadda ah oo tanasul aan aqoon. Muuse wuxuu haystay muddo, labada dhinac markuu ka gubtay ayuu oggolaaday doorashadii oo Sool tigay, Awdalna socoto. Markuu arkay uu yidhi, alla leeyahay beesha dhexan ayay isku diline, adiga sababtaada eh oo waxbadda guriga kugu soo gelina iska dhaaf maahane wallaanu dhiibeen kana tageen. Dani saddex jeer afar jeer miyaa oo Boosaaso weeraray, waxbad la dhacay. Dadku ma xisaabna, waa iska dhimanayaa. Kuwa kale waa la mid. Lafta Gareen dhiig buu ku jiifaa, iyadoo 15 meyd hutaallo qaar xildhibaana yahay ayuu madax noqday. Waa qoslayaa, waa isla fiican yahay iyo mashxarada uu leeyahay. Tani waa iska mashxaradaysaa, waa inkaaran tahay. Inkaartuna waxay uga dhacday ilaa maantaan dowlad maqalnay ku mas-uulahoo madax laga dhigo oo madada taga dhayda maandeeq mar dhedhemiyaa midkii kala qadi mid sugaayana rija uma harin. Waa masiibee maalintii hore maamulkii yimid reemagaalkiiyo miyijoogihii madaxa isdaree geela maygale oo mulqaha wada madeex iyo good meel la joogaba mooro lagu kuuso. Baabuur elji la yidhaaha loo samaystay lixdameeyadii markii dowlad la noqday oo geela lagu dhaco. Ma geelaa dembi gala? Geelu waa mucjiso Ilaahay leey uu sheegay, dembina ma galo, waana boqortooyada xoolaha. Geelii baa la xareeyey, markaasuu baarka iska cunay baahi daraaddeed. Xabsiga dad baa mudnaaye, xoolama mudnayn. Meel la joogaba moore lagu kuus. Masaakiintii maalka laga dhacay hal mar wada dhehe mawlow naga qabo. Maalintii xigay madaxweynihii mawdka loo sahal, madaxdii kale milatarigii Muqdishaa xiray. Kacaan magacii waaye lagu mood mirsa lama noqon. Mise marwo dumar iyo rijaalkiibaa mise laga dhigay. Saddex magac oynan garanayn ayaa naloo muday tabeelayaalkooda: Lilan, Marcus, Angeles. Waa saddexdii Yuhuud oo samaysay Midowda Soofiyeti, boqortooyadii ahayd samaysay USSR. Lilan Garaad baa ku jiray oo Yuhuud ah oo reer Kayf ah. Waxaana loo samaynayay diin la'aanta oo diin ma jirto, dadka dabeecadda abuurta. Waxaa barnaamijkaas waxaa loo keenay maadaama Ruushka ay ku badan tahay Islaamku uusan ahayn reer galbeedkoo kale, ayaa waxaa la yidhi Islaamka si loo tirtiro Shakistan iyo nimanka la yidhaahdo Tartar iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaaye Chechniya iyo Islaam asaliyaha ku badan meesha.
Si islaamkaa loo baaba'sho ayaa loo dhisay USSR. Subax gacaanku wuxuu samayn jiray, subaxii waagii soo bariya waxaa la odhan jiray Lenin, Marx, Engels, hadday militariga tahay falkiisa, hadday ka biliiska tahay, hadday kan tahay muxuu aha nabad sugidda, hadday tahay asluubta, hadday tahay dowladda hoose. Salaadii ilaa lagu heeso saddexdaa tabeelle shaqo lama aadi jirin. Meesha inkaarku nooga dhacay baan rabaa inaan dadka u sheego. Saddexdaas diinlaawe ayaan ku wardi jirnay oo nala ku amray inaan ku wardino. Markii magacooda lasoo qaadana gabdhuhu mashxaradaan, alalalalala baa la odhan jiray. Marka meeshaasay ka timid baraka la'aantu. Mashaayiiqdii meel fagaaraha maalin duhurkii markii lagu dilay dabeed maxaa dhacay? Migagii kacay ee mashxaro tegay markay duuleen madaxa isdareen misna baabi'ee. Muqdishoa ogoo taa markhaatiya. Markii wadaadada la laayay oo Suuratu Nisaa waa jirtaa la yidhi, dowladdu saad u sheegi kartaan ayaa lagu laayay wadaadada, waad u soo qaadeen Suuratu Nisaa, raggii dumarkii waa siman yihiin. Markii lagu dilay oo la dilay, laba miig baa kacday oo mashxara tag ah, madaxay isdareen, waxay ku soo dhaceen Xamar Jajab, roob yar oo ilinahaa da'ay. Marka meel laga qaniinay ma taqaano Soomaalidu, waa la qaniinay. Diinka bixi, maalintii diinta laga baxay kadib meel fagaaro ah dembigii laysagama dhaqin oo Ilaahay looma soo laaban ee horay usii socotaa. Waxay rabtaa xoog inay guusha ku gaarto mid walbaba. Guushana xoog laguma gaaree, waxaa lagu gaaraa alloo loo laabto oo dembiga Ilaahu naga dhaaf la yidhaha, dembigaan galnay ayaa la rabaa. Maantaa dabadeed mir dan guuduhu meesha ma imaan. Waxay mudatay nima midigtii ha macaashee mishigaankiiyo maarta iibsada. Meel la joogana mawdkow tira beel, maaxdu waa boob, ceelku waa muran, marna lama odhan maxaa noodana. Waa ku kala qaxday, way islaysay, way socotay, inkaaraa socotay, way kala gogo'day, way islaysay, way ismarisay. Wixii mariyo meeshay taaliyo masiibada baday ayay maantana ku murmaysaa ee mayla aragtaan. Maantana waxay ku murmaysaa weli oo isku dilaysaa weli waa tii. Marka lagama yaabo inay dawo hesho ilaa ay Rabbi u noqoto oo Ilaahay xaggiisa aado oo wadaad iyo muxuu ahayey siyaasi iyo shacab inta ka dhaxaysa ay laabato, Ilaahay u noqoto. Nebi Daa'uudba markii uu dembiga gartay inuu dembaabay oo nabi ah boqorna ah, dadka hortiisa uu Ilaahay isu duleeyey oo xabadka dhulka dhigtay oo yidhi Ilaahu waa dembaabay, ilaa la yidhi dembigii waa lagaa dhaafaya, ka istaag meesha oo shaqadaada qabso. Ma xoog baan iyo beel baan dembiga isaga tiraynaa? Maya, xoog iyo beel dembi ma tiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxba ha mashxaradinina, kii istaagaba ha u dhawaaqinina, ruwaagii meel kiciyaba ha u mashxaradina. Wallaahi baysan guul ku gaarayn, sidanna ku noqonayn dad, sidanna ku noqon dhan ku helayn. Iyadoo cidlo ah ayaa meel cidlaa laga qaadanaya. Saakaba ayraboodhadeedii waxaa maamulaya abiigaas Rabbi iyo rasuul aan aqoon oo muxuu aha dadkiisina iscunayo oo Oromkaa, Oromaduna diidan tahay, ayaa Luuq ka celinaya dowladdii, Berbere ka celinaya dowladdii, oysan tegi karin, meelna tegi karin. Marka ha ka yaabin dhanaan helay, bilaashaad u mashxaradaysaa. Waa dhimashadaadii waxaad u allaasaysaa, waa cirib go'aadii waxaad u allaasaysaa, wax dana ma helaysid. Waxaan leeyahay aqli ma jiro horta, hadduu jirana waa aqli gudubsan, waa aqliga Kirishtaanka oo kale, aqliga maanta Soomaalidu haysataa. Asaga kaasaabaa kuwaasaa waxay yaqaanaa aan wax samaysano oo aan wax ku kala baqno oo aan wax dhowranno. Kuwaan wax ma dhowrtaan. Soomaalidu haddii mar xanaaqdo waxba ma dhowrato, wax ka dhaxaysana ma taqaan. Wuxuu isu haystaa Axmed Madoobe Kismaayo milkigiisa inay tahay oo asagu leeyahay. Dadku ku taagnaa oo beerka uga istaagay oo muxuu ahayey gobolladii kala cayriyey oo asagu meesha ka ahaa oday oo madoobe oo qadiid ah oo muxuu ahaa maamulka xoog ku haysta muddo uu magaciisaysanayay, ma garto maanta warshadaad ku noolaatay, waxbaad ku noolaatay, waana lagula leeyahay ka tag, maanta ma garto. Ama cadaalad sameeyo, waxaad ku daydaa bal inay ballaa dadku ku rab Wuxuu isu mutuxayaa nin kasta oo doorasho diidaya haddaa aragto, nin kasta oo in la tartama diidaya haddaa aragto, wuxuu og yahay inaan la dooranayn. Hadda Axmed Madoobe shiikh baa la dhahaa, Sheekh Axmed Madoobe baa la yidhaha. Maxaa laga rabay? Oo haddii qarka lagugula dhegay baasha, waxaan waxa milki u leedaha maaha, waxaad odaygu ku dhala ka dhaxasho maaha.